Laakiin waxaa jirta, sidaan maalin horena sheegayey, jabhadahan iminka Africa oo kale marka aad tix raacda ee daba gasho, badidooda waxaa loo sameeyaa sidii lacag loo heli lahaa. Maba aha jabhad, waxa weeye qaab baayac mushtarka ka mid ah. Halkaa inankaa jooga oo Buuhoodle u dhashay asaan ku korin, waxaan xaqiijinayaa oo halkan aan u sheegayaa dadka reer Buuhoodle. Markaan reer Buuhoodle leeyahay, dadka kale ha jooge, waa qurba joog. Waxa weeye reer Buuhoodlaha aan qurba joog ahayn. Ninkaasi anigu wuxuu geystay garan maayo. Waa nin koonfur ku koray, waa nin confuse garaysan oo isku buuqsan, waa nin ay baqdani ku jirto oo ciidan dhex joog ay taladii noqotay, waa nin sidii u noolaan lahaa inuu dad uu abuuray oo jabhada uu ku sheegay inuu dhex fadhiyo tala ka noqotay. Waa nin baqdin badan oo nafsiyani ay ku jirto oo isku buuqsan. Waxaan ogahay rag caawiya oo inta badan Xamar uga shaqayso. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Khrushchev oo asalkiisu reer Buuhoodle yahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah niman kale oo ilaa hadda aan soo shaac bixin oo lagu xamanayo, oo Haas ka mid tahay, Haas shirkadda shidaalka ee Haas ay ka mid tahay inay maalgeliyaan, iyagoo weliba ganacsato ah.
Waxaan u mahad celinayaa awalan dadka i daawanaya ee tifiyada iga daawanaya. Waxaan mahad labaad u celinayaa wariyayaasha iyo idaacadaha tviyada nagala soo qayb galay xafladdan ama maaragtay munaasabadan oo macnaheedu yahay ka jawaabid wasiirka howlaha guud Qambi idaacadaha wuxuu maanta kaga hadlay. Waxaa nasiib darro ah oo runtii wax laga xumaado ah oo baryahan shirkadaha Soomaalida tahdiidka ku dhaca ee ugu badan ay noqotay qofkii kuu cadhoodaa inuu yidhaahdo laba shay: ama maamulada dowladaha jira yaan kaa dacaayadeynaynaa oo kugu sii daynaynaa dacaayad, ama uu yidhaaho waxaan kuu sheegaynaa inaad tahay argagixiso Al-Shabaab. Labadaa nooc iyay dadku soo bandhigaan oo ku hanjabaan inay dadka wax ku yeelayaan. Ninkaa wasiirkaa doorkii dhoweyd ee meesha la yidhaaho Addis Ababa iyo anagoo transida waxaan ku kulannay hudheel Addis Ababa ah. Isaga horta waxaan waa laba noo ilmaadeera oo wax badani ka dhexeeyaan, xigta ah, xidida, xigaala yaanu nahay, oo meesha waxaanu isugu nimi, isku aragnay hodheelkaa uu deganaa, annaga markaa soo dego transit ku ahaa. Waa issalaanay, waxaana dhex martay qisadan aan idiin soo wada hadda. Waxaa dhacday isaga laba noo ilmaadeen ano saasaan horta isku deegaan baan ka nimi oo magaalada Buuhoodle yaanu u wada dhalano, waa isnaqaanaa, ka ab ka ab waa isdad is yaqaanaan. Waxaan rabaa awalan inaan shirkadda beri yeelo iyo naftaydaba. Annagu waxaanu nahay ganacsato, siyaasad iyo ganacsina meel ma wada galaan. Haddaan doonayo siyaasad, mansab ahaan iyo magac ahaan labadaba kaan doonaan makaanada laga raadiyo siyaasadaha kaga heli karaya, mase rabo oo siyaasad uma socdo, nin ganacsadaa baan. Saa la ajiga annagu wixii ku jira siyaasad ee dadkaa deegaanka aanu ka wada nimo ah, meeshay doonaan ba ha kaga jireene, ma farafaraysanno, farahana lama gallo. Jabhadahan uu sheegayay jabhadna ma gallo, lacagna kuma bixino, lacagna kama qaadano, hungurina kama raadino. Waxaanu isugu nimi Qambi magaalada Addis Ababa. Markaan isu nimi Qambi wuxuu u salaamay dad ilmaadoon oo ehel oo dee meel ka wada yimi baan ahayn. Wuxuu i weydiistay inaan wax taro oo wax siiyo. Nasiib darro gacanta waxba markaa kuma hayn. Waan sii yaro wada fadhinay, hadalkaana kaya ka taagtaagmay. Wuxuu igu xujiyey eedayn ah, waad arki doontaa, waana iga cadhooday. War dee deegaankaygii ma joogo, magaalaan marayey, meesha kugumaan talagelin inaadeen u kaadi. Ninkaasi wuxuu la dagaalamayey dadka, yacni qiimihiisaad ku garanaysaa.
Wuxuu la dagaalamayo halkaa noo geeyey waa shilin yar oo shaxaada. Wax kale oo noo dhexeeyey ma jirin. Sharaf iyo xigmad iyo ehelnimaa noo dhexaysay. Jabhad iyo cidaan abaabulnay iyo cidaannu soo dirnay iyo cidaannu agaasinay toon horena uma dhicin, haddana ma dhacayso. Shaqo kuma lihin annagu jabhadaha. Waa ganacsataan nahay. Shirkaddu waa runtiis min waxay joogtaa Afrika oo dhan bay joogtaa, ilaa Saylac bay joogtaa, dalkan Soomaaliyay joogtaa. Yacni shirkaddu waa run, waa shirkad ballaaran, waa shirkad Soomaaliyeed, laakiin dee irsaaqda Ilaah baa baxsha. Inuu u raadiyo qaabka irsaaqda waa qaab aada u foolxun. Waxaan leeyahay Somaliland marka, oo ninkaad mansabka u dhiibateen, haddiiba garashadiisii ay siinayso inuu shirkadihii deegaanka uu u dhashay ka soo jeedo intuu ku faani lahaa, ay siisay garashadiisii inuu ku sheego jabhad bay wadaan iyo kanay wadaan, waa nasiib darro. Ninka saasa ma waxaad ka sugaysaan inuu gobol idiin hayo? Ma waxaad ka sugaysaan inuu masalo deegaankii uu ka yimi? Waa nasiib darro. Isagana waxaan leeyahay in adeeru shaxadku waa inoo furan yahay, de haddaad ii imanaysa iimo, laakiin waxa aan munaasabka ahayn iyo dacaayadda in adeerow waa inama kala qabato, kadaa baan leeyahay. Maan sheegeen waxa ay kaliftay inaan sheego oo xanuunka iga keenay. Runtii afkaygana ma aha, af nin weynna ma aha. Waxa iga keenay waxaa weya xaqiiqdaas intaasaana dhex martay. Intaas markay dhex martay jawaabtiisii tanay noqoto. Marka nin gebigiisiiba sidaa ilaa xadkaas ah oo shilinkaayan u dilaya qof Soomaaliyeed oo la deegaana oo cid iiga dhow aanay jirin, miyaad u malaynaysaa inuu beela kuu xasilinayo ama meel kuusoo xasilinayo? Waa nasiib darro. Anigu waxaan leeyahay ninkaasna jagadaa loo dhiibay uma qalmo, ha laga fiirsado, yuusan dhibaato u geysanin ummadda Soomaaliyeed ee kalena ee halkaa ku nool. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, ninkaas dib uga fiirsada jagada uu idinku magacaaban yahay iyo derajada uu idin hayo. Xil uu qaadi kara ma aha, umana dhigmo, umana qalmo. Marka intaas aanu kusoo gabagabaysanaya. Wixii caddayna, haddii caddayn uu nagu hayo oo waxa uu sheegaya ay run tahay, ama shirkadda ha noqoto ama aniga privately siduu ii magacaabay ee magacayga uga caddeeyey golayaasha ha noqoto, caddayn wixii noo yimaada garbixiyaan kana. Laakiin caddayn haddii nalagu waayo, waxaan rabnaa mansabka inuu ku waayo oo mansabkan uu ku doontay baasha in lagaga qaado. Waayo qof dembiilaha oo saas ummaddii dembi uga dhex dhalinaya miyaa wanaag u keenaya in laysu wanaagsanaado, laysu qalbifiyoobaado, dadku isu soo dhawaadaan? Waa maya. Marka waxaan leeyahay Somaliland, nin deegaanka ayday doonayaan deegaanka inay wax ka helaan, yaysan qaadanin nin deegaanka ay kusii kala cayninayaan dadka, ee balmiina nin macquuloo u dhaama oo wax u soo dhaweynaya ha ka qaataan, laakiin ninkan nin wax masali kara maaha. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland, dib uga fiirsada ninkaa caddaynta uu sheegaya weydiiya, hadduu caddeeyo garbixiyaanu kana. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland jooga isagaa laga rabaa caddaynta. Haddii laga waayana waa intaan idiin sheegay, waadna ogaan doontaan. Dadka yaqaanaana taariikhda way yaqaanaan. Ninkaasi waa nin kugu dilaya shir yaroo shaxaada, waayo hadduuba heerkaana gaadhsiiyey waa wax walbaa ka suurooba. Marka waxaan leeyahay ninkaa ka fiirsada.
Dhulkeena barwaaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay noqda dhigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay noqda dhigiyo udubkeed. Hobay dhulkeena barwaaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay noqda dhigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay noqda dhigiyo udubkeed.